Dhammaan cuqaasha iyo madax dhaqameedka haldoorka halkan maanta isugu yimi, wafdigii nala socday iyo xildhibaanadaba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa odayaashii iyo madax dhaqameedkii halkan ka hadlay iyo raggii kale haldoorka ahaa ee hadalka qiimaha leh halkan ka jeediyey. Hadalkaasoo nuxurkiisu ahaa in aniga oo musharax madaxweyne ah ay muujiseen taageero mug leh, aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaan ahay musharax madaxweyne. Waxaanu ahay musharax madaxweyne dhammaan shacbiga Somaliland oo idinkuna ka mid tihiin. Waxaan musharax u ahay Laascaanood. Waxaan musharax u ahay Ceerigaabo. Waxaan musharax u ahay Burco. Waxaan musharax u ahay Berbera. Waxaan musharax u ahay Boorame. Waxaan musharax u ahay deegaan kasta oo Somaliland leeyahay. Waxaan insha Allah niyaddaygaga jirta in isbeddel cadaalad ku dhisan aan sameeyo, oo ugu horreeyo inaan xisbigayga dhexdiisa ka sameeyey. Waxaan is leeyahay aniga laftigayga wakhti yar baa ii hadhsane, inta ii hadhsan inaan shacbigayga u adeego ayaan ku riyoonayaa. Riyadaasina inay ku noqonayso waxaan ka arkaa ballanqaadkiinna. Idinka iyo shacbiga Somalilandba waxaan ka codsanayaa taageeradooda. Idinkana waxaan idinka mahadnaqayaa deegaankii ugu soo horreeyey ee aananoo musharaxa aan cod weydiistaa tihiin si guud. Marka runtii erayo aan ku cabbiro mahadnaqaas way igu kooban yihiin, laakiin mar labaad baan idin leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Rajada iyadu waxa weeye inaanu dalka hagaajinno, inaanu shacbiga walaalayno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay midnimada maanta Burco ka muuqata in shalay ka muuqan baan aad iyo aad idinka mahad celinaya, waana ku faraxsanahay. Barnaamijka xisbiga waxa weeye sidaa Burco u walaalowday ee u midowday in dhammaan shacbiga Somaliland la walaaleeyo. Waxaanu doonaynaa isbeddel ku yimaada sharciyad. Muuse xoog inaguma qabsan, xabadna inaguma qabsan, doorashuu ku yimi. Waa doorateen dhammaan deegaankiinu, in badanoo shacbiga Somaliland ka midina way dooratay. Isagana waxaanu leenahay wakhtigaagu wuu dhammaanayaa, turxaan la'aan dalka kaga tag. Haddaad doonayso tartan, waa kuu furan yahay tartanku. Dastuurku laba jeer buu ku ogolya inaad tartanto. Doorashadii lagu doortay muran ha gelinin, wakhtigeedii ku qabo, shacbiguna waa ku sugayaa. Mas'uuliyad weyn baa ku saaran, qarankanna kaa saaran nabadgelyadiisa iyo ilaalinta sharciga. Waxaanu leenahay sharciyadda ku soo noqo, dalkana muran ha gelinin dastuuriya iyo khilaaf siyaasadeed. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dhammaanteen jidka toosan inagu hagaajiyo, isagana kaasaynu ugu ducaynaynaa. Waa jimce. Shacbiga Somaliland annaga waa noo siman yahay xisbi ahaan. Qof shacbi ah oo muwaadin ah oo aanu qofka kale ka jecellay ma jiro.
Sidii halkan laga sheegay, ninka madaxdii dee maaha reer, waa mas-uul qaran. Kursigaa eedda leh, hadduu eedda diidayo dee kursiga ha iskaga dego, hadduu xanaaqayo dee ha ka dego, waa la caayaya. Anoon madaxweynahayn baa intaa la caayay. Maalinna qof caayo ma jawaabin, mana odhan ha la soo xidho. Been baa laiga samaynayay mararka qaarkood. Dee dulqaadka madaxnimada oo looga baahan yahay waa sifooyinka madaxnimada ay ka mid tahay dulqaadka. Marka inan yaroo Facebooka wax ku qora hadduu subaxii yidhaha madaxweynuha la soo xidho, waxaan leeyahay Somaliland dhan waa la xidhxidhi doonaa. Maxamed Siyaad Barraa waa la yidhi waxaa loo keenay Jarmalka bari berigii ugu dambeysay dhowr milyan oo katiinadood. Waxaa loogu talagalay qof kasta in lagu xidho xabad. Berigii dambe Maraykanka lagu laayay Xamar ayuu Maraykanku ugu tagaalay Nigeria. Wuxuu ku yidhi dadka si aad u xukumi jirtay, dad waaloo jeel ku jira iga sii daysay buu yidhi. Marka Somaliland wuxuu doonaya inuu jeel ka dhigo Muuse oo caaqilka xidho oo saxafiga xidho oo xisbiyahanka xidho. Ugu yaraan 10 sarkaal oo xisbiyada mucaaridka ka tirsan baa xidhan oo lagu xidhay uun Muuse aad wax ka sheegtay. Liisanka waxaa naloo siiyey inaan Muuse wax ka sheegno ama ninka dee dalka haya. Sharciyad baana lagu siiyey liisanka. Waa xisaab mucaarida oo sharcigu ilaalinayo jiritaankooda. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa. Insha Allahu siduu khayrku ku jiro Ilaahay Somaliland ha waafajiyo. Aniguna waxaan ballan qaadayaa shakhsiyan, dee waan idin hor joogaayo maanta waa idin hor taaganahay, inaan Somaliland iyo idinku toona aydaan fartiida eedin haddii Alla ka dhigo.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dadkeenna quluubtiisa isu soo jeediyo oo iswaafajiyo daraf ilaa daraf. Waayo innagu qolo lama colnihin, waxaynu beddelaynaa qolo maaha. Qolo in qolo lagu beddelaa waxba macno ma samayso. Waxa macno samaynaya inaynu madaxweyne madaxweyne ku beddello, inaynu dowlad ama hannaan jira oo shaqaynaya hannaan ka wanaagsan ku beddelo, madaxweynena madaxweyne ka wanaagsan oo hogaamiye ka wanaagsana ku beddelo. Waana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi insha Allahu tacaala. Idinkuna inaad nala qaadateen aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Cuqaashii, odayaashii iyo raggii halka ka hadlay dhammaantood si sharaf loo qiimale bay u hadleenoo sidii aanu ka filaynay lagu yaqaanay. Insha Allahu tacaala annaguna dhexdaanu u xidhanaynaayo waa ka shaqaynaynaa intii awoodayada, waa ka shaqaynaynaayo waa u faydanaynaa. Werwerra malahoo waa idinkaa sheegayo dee dalka wuu muuqdaa, dadkuna waxa weeyaan bini aadankaa dee ah shuhadalaahi fil ardi, sidii xadiiska nebigu ku yimi. Nebigu markuu arkay markii qof soo maray maydoo la marinaya uu yidhi wajabad, kii kalena wajabad yidhi, nebiga way weydiiyeenoo wuxuu yidhi antum shuhadaallahi fil ardi aw kamaa qaal, waxaad tihiin shuhadadii Ilaahay ama markhaatigii Ilaahay ee dunida. Kaana wixii wanaagaa u sheegteen wuu u waajibay, kaana wixii xumaa u sheegteen wuu waajibay. Insha Allahu tacaala waa jimce, Ilahay waxaan ka baryaya inuu saacad ijaabadii inoogu beego. Waa wakhtigii weliba casarka la tilmaamay inay ku jirto saacad ijaabadu. Ilahay waxaan ka baryaya inuu aqbalo oo Cabdiraxmaanna gaadhsiiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu wanaagiya samaa ku hanuuniyo, dowladnimadaynu doonayno uu Ilaahay subxaana wa tacaala garansiiyo, gaadhsiiyo. Innaguna intaa aynu sheegnay tacabkeedii baa dhammaanteen laynooga baahan yahay, sidaynu uga shaqayn lahayn baa laynooga baahan yahay. Dowladnimada inaynu ku muujinno oo ku xaqiijinno Maaha qori iyo maaha dagaale, waa fartiinna, waa farta Muuse le waa eedeen ayuunbaa la doonayaa maanta inaynu ku xaqiijinno oo muujinno. Haddii Alla ka dhigo shalayto, haddii aa u codayseen oo Madaxweyne Siilaanyo yidhi doorta, Madaxweyne Siilaanyo khayr Allaha siiyo, shakhsi aad u wanaagsan oo qiimo badan oo garasho badan oo aanan marraba ku tuhmaynin, xuma ku tuhmaynin, ahlu sharafa buu ahaa. In badan aan soo wada shaqaynay, laakiinse dee doorashadii aa ku doorateen Muuse, isagu dee taliye ila qeybka ma oge, qofkii uu ku taliyo Muusaae, isna kii uu doonayey muu noqon, inana kaynu doonaynay muu noqon, soo maaha? Muuse kaynu moodaynay muu noqon. Haddii aniga iweydiinayseen maxaad u diiday ee u raaci wey eed noo raaci weydayna, dee Muusena waan aqaano, Ilaahay waa ii nuuriyo, waa kaa aragteen, waydinkaa na soo gaadhay ee arkay. Ilaahay dee kaa waa noo nuuriyey bifadli. Marka haddaa isweydiinaysaan, dee horta kaasu mid buu ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo nuuriyo, Muuse waa aragnayoo waa kaa iminka idina aragteen. Midhka labaad, Madaxweyne Siilaanyo xaasha mar raba hadduu taagan yahay kama baydheen, taladiisana ma diideen. Dee madaxweynihii wuu ka degey isagu taladiiyo, isna wuu ka degayey siyaasadda, anna waan soo fananayy. Dee anigu meel kale oo soconaysaan doonayo, dee kanaan ku xidho, waa kanoo waxaa isleeyahay markuu fuulo saaro dee uga dambe, ila Muuse waa kaa sheegteene. Marka waxaan leeyahay taasuna saasay hayde, ceeb kale ma jirin. Iminkana waxaynu midoobaynaa haddii Alla ka dhigo, taa waynu wada dhisaynaa, waa insha Allahu tacala meel baynu uga soo wada jeesanaynaa. Waxaan weliba intaa ku darayaa, waana inkasta aanu dadaalay oo dowladdii aanu gacanta ku haynay mid dhaantaana aanay iman, kuwii naga horreeyey inaanu baredheeraysiinay, waxbaaba noo kordhayo. Dee tii hore waa ku barbaranay, iminka midaanu annagoo si wacan u barannay oo darawala aanu gacanta ku qabanno ayaanu insha Allahu tacaala qaban doonaa. Kii wax naga tabayoono taasaad ka arki doontaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa nin walbo halkan ka hadlay oo si wanaagsan oo qiimo loo hadlay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa taageerada iyo dhiirigelintaana siiseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, waana idinka filaynay, waana muujiseen, waana ka dhabaynaysaan oo insha Allahu tacaala warwar kama qabno. Waxaan un idin xusuusinayaa, haddaynu nabad qabno isbeddel dowladeed baynu doonaynaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa isbeddel khayr qaba. Ilahay waxaynu ka baryaynaa dowladnimo aynu u ayno oo ku xasilo oo dalkoo dhan hanato inoo hagaajisa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dadkeenna quluubtiisa isu soo jeediyo oo iswaafajiyo daraf ilaa daraf. Waayo innagu qolo lama colnihin, waxaynu beddelaynaa qolo maaha. Qolo in qolo lagu beddelaa waxba macno ma samayso. Waxa macno samaynaya inaynu madaxweyne madaxweyne ku beddello, inaynu dowlad ama hannaan jira oo shaqaynaya hannaan ka wanaagsan ku beddelo, madaxweynena madaxweyne ka wanaagsan oo hogaamiye ka wanaagsana ku beddelo. Waana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi insha Allahu tacaala. Idinkuna inaad nala qaadateen aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Cuqaashii, odayaashii iyo raggii halka ka hadlay dhammaantood si sharaf loo qiimale bay u hadleen oo sidii aanu ka filaynay lagu yaqaanay. Insha Allahu tacaala annaguna dhexdaanu u xidhanaynaayo waa ka shaqaynaynaa intii awooddayada, waa ka shaqaynaynaayo waa u faydanaynaa. Werwarra malahoo waa idinkaa sheegayo, dee dalka wuu muuqdaa, dadkuna waxa weeyaan bini aadankaa dee ah shuhadalaahi fil ardi, sidii xadiiska nebigu ku yimi. Nebiga markuu arkay markii qof soo maray maydoo la marinaya uu yidhi wajabad, kii kalena wajabad yidhi, nebiga way weydiiyeenoo wuxuu yidhi antum shuhadaullahi fil ardi aw kamaa qaal, waxaad tihiin shuhadadii Ilaahay ama markhaatigii Ilaahay ee dunida. Kaana wixii wanaagaa u sheegteen wuu u waajibay, kaana wixii xumaa u sheegteen wuu waajibay. Insha Allahu tacaala waa Jimce. Ilahay waxaan ka baryaya inuu saacad ijaabada inoogu beego.
Waa wakhtigii weliba casarka la tilmaamay inay ku jirto saacad ijaabadu. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu aqbalo oo Cabdiraxmaanna gaadhsiiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala wanaagiyo samaa ku hanuuniyo, dowladnimadaynu doonayno uu Ilaahay subxaana wa tacaala garansiiyo, gaadhsiiyo. Innaguna intaa aynu sheegnay tacabkeediibaa dhammaanteen laynooga baahan yahay, sidaynu uga shaqayn lahayn baa laynooga baahan yahay. Dowladnimada inaynu ku muujinno oo ku xaqiijinno maaha qori iyo maaha dagaale, waa fartiinna, waa farta Muuse le waa eedeen ayuunbaa la doonayaa maanta inaynu ku xaqiijinno oo muujinno. Haddii Alla ka dhigo shalayto haddii aa u codayseen oo Madaxweyne Siilaanyo yidhi doorta Madaxweyne Siilaanyo, khayr Allaha siiyo, shaksi aad u wanaagsan oo qiimo badan oo garasho badan oo aanan marraba ku tuhmaynin, xuma ku tuhmaynin, ahlu sharafa buu ahaa. In badan aan soo wada shaqaynay, laakiinse dee doorashadii aa ku doorateen Muuse, isagu dee taliye ila qeybka ma oge, qofkii uu ku taliyo Muusaae isna kii uu doonayey muu noqon, inana kaynu doonaynay muu noqon, soo maaha? Muuse kaynu moodaynay muu noqon. Haddii aniga iweydiinayseen maxaad u diiday ee u raaci wey eed noo raaci weydeyna, dee Muusena waan aqaano, Ilaahay waa ii nuuriyo, waa kaa aragteen, waydikaa na soo gaadhay ee arkay. Ilaahay dee kaa waa noo nuuriyey bifadli. Marka haddaa isweydiinaysaan, dee horta kaasu mid buu ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo nuuriyo, Muuse waa aragnayoo waa kaa iminka idina aragteen. Midhka labaad, Madaxweyne Siilaanyo xaasha mar raba hadduu taagan yahay kama baydheen, taladiisana ma diideen. Dee madaxweynihii wuu ka degey isagu taladiiyo, isna wuu ka degayey siyaasadda, anna waan soo fananayy. Dee anigu meel kale oo soconaysaan doonayo, dee kanaan ku xidho, waa kanoo waxaa isleeyahay markuu fuulo saaro dee uga dambe, ila Muuse waa kaa sheegteen. Marka waxaan leeyahay taasuna saasay hayde, ceeb kale ma jirin. Iminkana waxaynu midoobaynaa haddii Alla ka dhigo taa waynu wada dhisaynaa, waa insha Allahu tacala meel baynu uga soo wada jeesanaynaa. Waxaan weliba intaa ku darayaa, waana inkasta aanu dadaalay oo dowladdii aanu gacanta ku haynay mid dhaantaana aanay iman, kuwii naga horreeyey inaanu baredheeraysiinay, waxbaaba noo kordhayoo dee tii hore waa ku barbaranay, iminka midaanu annagoo si wacan u barannay oo darawala aanu gacanta ku qabanno ayaanu insha Allahu tacaala qaban doonaa. Kii wax naga tabayoono taasaa.